Dhammaadkii qarnigii 19aad ee miilaadiga waxaa soo ifbaxay dhaqdhaqaaqyo Yuhuudda ay ku doonayeen inay samaystaan waddan iyaga u gooni ah, iyagoo raba inay kaga nastaan cunsuriyaddii ay kala kulmi jireen bulshada reer Yurub iyo madaxdooda. Kacdoonkaasi waxaa hoggaanka u hayay waryihii caanka ahaa Theodor Herzl, kaas oo Switzerland ku qabtay shirkii ugu horeeyey Yuhuudda, wuxuuna dadaal badan uu geliyey in waddankaasi uu noqdo Falastiin, halka qaar kalena ay soo jeediyeen inay markaasi dowlad ay ka dhistaan Argentiin ama Uganda. Ololahaasi si loo hirgeliyey Yuhuudda waxay xidhiiro la sameeyeen dowladihii xilligaasi dunida ka talinayay, iyagoo ka faa'iidaysanaya galaangalkii ay ku lahaayeen dowladahaasi. Williamkii labaad ee xukumayay Jarmalka oo saaxiib dhow la ahaa boqorkii dowladdii Cusmaaniyiinta Cabdilxamiid ayaa ka mid ahaa raggii Yuhuudda ay ku tashanayeen inuu garab ugu noqdo dhisidda dowladda Yuhuudda gaar u ah. William iyo Cabdixamiid waxaa ka dhexeeyey xiriir iskaashi, gaar ahaan mashruucii dhisidda waddada tareenka isku xirayey Baarliin iyo Bakhdaad. Herzl dadaalo badan kadib wuxuu kulan uu la qaatay Williamkii boqorkii Jarmalka ka talinayay, isagoo ku qanciyey inuu kala shaqeeyo ujeedooyinkoodii kacdoonka uu hogaaminayey. Wuxuu boqorkii si kooban uu u yidhi: "Hal kelmad iigu koob waxa aad doonayso, waxaan kaaga soo dhammaynayaa boqorkii Cabdixamiid." Herzl wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan Falastiin ka dhex sameeyo shirkad ganacsi oo hoos tegaysa Jarmalka." Intaa kadib waxaa kulmay labada boqor ee ah Cabdilxamiid iyo William. Waxaa laisla soo hadal qaaday codsigii Herzl. Boqor Cabdixamiid jawaabtiisu waxay noqotay mid aad u adag oo ku diidayo codsigaasi. Boqorkii Jarmalka, isagoo ilaalinaya saaxiibtinimada boqortooyada Cusmaaniyiinta kana baqaya inay la saftaan cadowgiisa Ingiriiska, ayuu wuxuu Herzl iyo Yuhuudda u sheegay inuusan waxba ugu qaban karin dalabkoodii. Intaasi kadib Herzl markii uu garwaaqsaday in boqorkii Jarmalka uu waxba u soo wadin, ayuu wuxuu go'aansaday isaga laf ahaantiisa inuu u tago boqor Cabdixamiid, isagoo u soo bandhigaya doonista Yuhuudda, welibana u wado ballanqaadyo aad u waaweyn, taas oo Cabdixamiid uu ku kasban karo, ayuu yidhi, hanti aad u badan, maadaama dhaqaale xumo daran ay boqortooyada ay haysato. Intii u dhexaysay 1896dii ilaa iyo 1902dii, Herzl wuxuu Istanbul oo ah caasimadii boqortooyada Cabdixamiid uu yimid shan jeer. Hal mar oo keliya ayuu ku guulaystay inuu la kulmo boqorka, isagoo garab ka helaya saaxiibkiisii Niyoliski oo ahaa nin Yuhuudi ah oo saaxiibna la ahaa boqorkii Cabdixamiid. Ka hor kulankaasi wuxuu Herzl uu u diray ergo dhankiisa ka socotaa boqor Cabdixamiid, kuwaasi oo u sida ballanqaad ah in Ingiriisku u soo celin doono jasiiradda Qubrus ee Cusmaaniyiinta laga qabsaday sannadkii 1878dii, sidaasi oo kale inuu dadaal uu gelin doono sidii loo qaboojin lahaa kacdoonka Armaaniyiinta, kuwaas oo ay ku dalbanayaan inay ka goostaan dowladda Cusmaaniyiinta. Waxaasi oo ballanqaad ah ma jilcin go'aankii Cabdixamiid ee ahaa in Yuhuudda aan lagu beeri karin magaalada Qudus. Halkii kulan ee Herzl uu nasiibka u yeeshay inuu la kulmo boqorka, wuxuu boqorka Herzl dhegihiisa uu ku dhibciyey hadalkii galay taariikhda oo ahaa: "Ma awoodo inaan iibiyo taaka ka mid ah Falastiin, sababtoo ah anigu ma lihi ee waxaa leh shacabkayga. Waxay u soo horeen dhiig badan difaaceeda, haddana diyaar ayaan u ahay inaan difaaco dhulkaasi." Si kastaba ha ahaatee, Herzl waxaa aad u xanuujisay jawaabtii boqorka. Haddana wuxuu isku dayey inuu ku beerlaxawsan karo adduun lacageed oo gaaraysa 5 milyan oo liirada dahabka ah, laakiin haddana waxba kama beddelin go'aankii Cabdixamiid. Boqor Cabdixamiid taariikhdiisa garab istaagga Falastiin kuma ekeen oo keliya inuu Yuhuudda uu ka celiyo, balse wuxuu kaalin muuqata uu ka qaatay dhismihii kaabayaasha dhaqaalaha Falastiin. Wuxuu dhisay waddooyin sahlaya inay si fudud ugu ganacsadaan dadka, maadaama waddooyinka ay yihiin halbowlaha fududaynaya ganacsiga. Wuxuu dhisay waddo tareen oo isku xirta Qudus iyo dekadda Yaafa oo dhismaheeda ay socotay muddo 3 sano ah. Sidaasi oo kale wuxuu siiyey deeqo waxbarasho ardaydii magaalada Qudus, isagoo weliba uga faa'iidaysanaya takhasusyada caafimaadka iyo injineeriyadda, taas oo keentay inay helaan aqoon-yahano wax badan u soo celiyey magaalada Qudus. Ugu dambayntii, boqor Cabdixamiid, Allaha ka raali noqdee, waxaa lagu xasuustaa inuu Qudus u ahaa derbi adag oo ka difaaca Yuhuudda, sidaasi oo kalena xoogga saaraya hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha Falastiin.